Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybtii labaada sheekada waxay inoo maraysay isagoo raggii intuu u tagay la dacaayadeeyo, layidhi habeenkii kuugu horreysa dumar aragtay ahayd miyaad ku dul sooxday? Wuxuu lamaan hadal, waan isduuduubay, waagi baa baryey. Waxaanu galay hawshii adeega dee reerkii dee miyiga, safarkii bakhaarkii baan tagay, lacagta shalay gala baan dhigay, waxaan kala habeeyey wixii aan maadaragtay doonayo dhan. Waana maalin Jimce, maalintu waa maalin Jimce. Intii aanay duhurka gaadhin ayaan idhi nimankii, ninkii bakhaarka hayay aan lacagta dhigtay aan ilmadeerkahayn, waxaan ku uri inaad nin ina hebel hebel yidhahdo ciddaasa mataqaanaa? Markaasuu dhahay haa, mustajaamaca waa kasaa ugu jeeda bakhaarkiisu. Waxaan dhahay mustajaamaca garanmaya, tolaya ay tusayo. Wiil yaroo ag fadhi wuxuu dhahay hebelow orod tus bakhaarka hebel. Isu magaaladu gebigeeduba aaduma weyna, laakiin wuxuu dhahay xilligaas, laakiin wuxuu waxoogaa yaroo fogeynba iyaguna isu sii jiraan. Wiilkii yaraa ay soo raacay, bakhaarkii baa lay keenay. Nin wax qorqoraya oo gadhlo, nin weyna buu igu dhahay wakaa hebel. Deetana inankii inamadan bakhaarka kala rarsaya igu dhahay maxaan doonaysay? Oo dee markuu arkay nin reer miyo go'shaala sitay inaan ahay ba waxaan ku dhahay hebel baan u baahnaa. Hebelkii buu la hadlay, hebelkii baa iisoo kacay. Wuxuu dhahay maxaad ahayd? Waan salaamo. Waxaan ku dhahay salaamu calaykum, ina hebel hebel soo matiid? Haa, gabadh baan kaa doonayay. Markaasuu ninku wuxuu dhahay maanigaad gabadhiga doonaysay? Haa. Dee gabdho badan baa reerka joogee, miyina reerka cid kagamaan ogeyn, adigana haddaana khaldanayn, miyina reerka cid kagamaan ogeyn, adigana waxaad moodaa inaad xaggaa iyo miyi ka timide, in adeer gabadha magaceeda ii sheeg. Waxaan ku dhaha gabadhu waa gabadha ilma adeer tihiin, laba caruura haysatay, heblaayaa la dhaha. Gacantii aan ku salaamay intuu igala booday oo dib isu taagay buu wuxuu dhahay maxaa doonaysa inaad igala hadasho? Markaasaan waxaan dhahay waxaan doonayay gabadhaas, aabahana waan ogeyna magaalada joogo, aniguna maantaan baxaya, salaadaa duhurinta ka harsan waxaan rabaa inaad ii dhammaysaan, la iina meheriyo, galabtana waxaan rabaa inaan ka haysto. Ninku wuxuu cabbaar intuu dhulka fiiriyey oo aamusnoo saa u yaro muunsooday buu igu soo noqday. Wuxuu igu dhinaadar heedhe yaa tahay? Markaasaan waxaan dhahay nin reer hebel oo reer hebel oo cidaasoo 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 baan. Markaasuu dhahay hebel iyo hebel iyo nin markaa meesha xildhibaanka ahaan jiray, ma hebel iyo hebel iyo baad isxigtaan? Haa baan ku dhahay, ilma adeer labaad baan awiyadayaa walaalaa. Wuxuu dhahay gabadha ma taqaanaa adiga doonayso? Markaasaan si fiican baan u aqaan. Xagaan ugu aqaanaa buuri, xalayo man arkee. Markaasuu aqoon iyo taariikh masaana aqoon baanu leeyahay iyada, labada gabdhood ay wadato, taariikhdeeda, waxay ka shaqayso, waxoo dhan waan aqaanaa, anaana kaasoo doontay, miyaanay gabadh ahayn? Wuxuu ninkii intuu aamusay haddana intii in leeg wuxuu dhahay heedhee, aabbahay baa magaalada joogo, iyadana adeerkeed ruma, musta jaamacan iga horreeyaan ku tukanaya jimcaha, anaa kaaga sii horeynayo u tegaya, in adeer bal waa inoo iyo mustajaamaca iyo salaada duhur hayaan ku iri buuri. Wiilkii yaraa halkaasoo kale igu sugaya baan wuxuu hore usii raacay. Qaalinta lacagtii aan ka iibiyey raashinkii waan ka dhamaystiray, laakiin waxoogaa waxaa hadhay kabayow iyo weel weel yaroo laysoo diray iyo waxoogaa dharaho gabadhan walaalahan iyo gabdhihii walaaladay qabeen iyo hooyaday aan u doonayay iyo waxyaabahaas wuxuu ii harsan suuqa, laakiin wixii raashin ahaa waan dhamaystiray. Salaadii duhur waa aragtan, jimcaha goor horaaba la adima. Nimankii baan kula mise jaamacaan kusoo tukananaa, masaajid yar noo dhow bay dhan waraan kan bayska warmee mise jaamacaan rinay kaga xidhanto. Nimankii ninkii haystay bakhaarkan madarkan baan intaan gaar ula faqo waxaan ku dhahay gabadh baan magaalada usoo doontay. Markaasuu war ninkaagan lalahaa magaalada wuu ka xanaaqaa ma yimaado, ma arrintaasaa kaaga soo xidhantay? Haa baan ku dhahay, gabadh baan magaalada usoo doontay, soo gabadhii baan rabaa maanta inaan mehersano, jaamacaan ku mehersanay. Oo inaadeer maxaad ilaa shalay iigu sheegay? War waxaa ka bax baan ku dhahay, lacagta qaalinta intaana reerkaan ku filaysiinaya, intana gabadhan reerkooda iyo dee iyadaba waxbay uga baahan yihiin, hadday wax iga dhinmaan ogow la soco adaan kaasii qaaday. Wuxuu dhib male inaadeer, idinka reer hebel odaygan iyo isaga dhale oday magac weyn labu ahaa, oday reer hebel idinka cidina idinka warwari mayso, xoole iyo maxaan ku dhahay oday mas-uula labadaba waa haysataan. Ninkii iyo waxay soo raacay nimankii miyiga aan la socdina weyba ama kaagan waxay dhahdeen oo intaad xalayto haddaa meel qaldan ka bilaabaysay maxaad noogu sheegi weyday? Yaa u sheega buuri xalay meesha qaldan aan ka bilaabin arrintu ka timi, inaad xalay meel qaldan ka bilaabaysay maxaad inaad noogu sheeg inaad gabadh magaalada usoo doonto oo gabadha xaggee isku aragtee? Waxaan dhahay annagaa meel isku soo aragnay miyigay martimi, marka iyadii baan daba socdaan magaalada u imi. War ninkaaga nin la gaadhayo matiid sirtiisa, war maxaad hore noogu sheegi weyday? Bal inaan keen. Masaajidkii baanu tagnay. Gabadha wuxuu yidhi waan kusoo noqday intaan masaajidka la tegin baan kusoo noqday, nin weyn baanay, dariiqii xalay baan soo qaaday, buulkii yaraa baan imi, waan ku tuntumay tiyo. Wuxuu majiga wax marmarsatay, wixii cusburkii wixii dumarka marsan jireen baan u yeedhay, banaankaan isla taagay. Labada hablood yaryaraa wuxuu iyagana waan arkay, waa laba hablood yaryar mataana oo yaryar oo isleeg. Wuxuu malaa laba jiro saddex jiro weeyaan. Waxaan ku dhahay ma labadan ahaa ma mar bay wada dhasheen? Markaas haa waa mataano. Oo ma aabihii aad ii sheegtay xalay unbaa dhalay? Haa, aabihii unbaa dhalay, uurkoodii mataanahaas igu noqday. Waxaan ku dhahay dhegeyso, meherkaan doon inaan kaala hadlo, adeerkaa waan isu soo arag, abtiga in adeerkaa waan isu soo aragnay, adeerkaana maantaan is arkayna duhurka, meherka ii sheeg. Wuxuu gabadha intay foorastay waxay dhahday wax allaale waxaad adigu ii garato.
Inaad qaadanaya haddaad xataa tiraa bilaa meher ugu meherso, waan kugu guursanay. Markaasaan ku dhahay bilaa meher diintu ma sheegin. Intaan ka dhegedhegeeye 5 qaalmood baan kugu mehersaday ee ma ogoshay? Markaasay tii afar ka dhig, afar ka dhig, mid waan kaa daayay, afar ka dhig. Hayaan ku dhahay, afartaa qaalmood baan ka dhigayaa. Raggii ila socday xalay, anigu magaalada horta shalayba kow ii ahayd, weligay magaalo maan iman. Waxaan u malanaya malaa calafkaaga i wado halkani keenay. Haddaba raggii ila socday haddaan galabta markaan kuu nimaadno cidii iga kaa weydiiso wax, waxaan ku dhahay gabadhan maray miyi timi baanu is aragnay, way aroos miyi isku aragnay. Qof walba intaasuunu sheeg, xalaan isbaranay iyo xalay baanu is aragnay iyo maxaan ku dhahday meeshaasaanu isku soo baranay, afkaaga ayaan laga maqlay. Ina hebel hebel labadaa gabdhood haysata carmala, ninkaa ay kala tageen, miya aroos ahoy martimi iyo gabadh iyagaa lagu aroosay ay isku soo barteen. Intaa sheekada kusoo xidh. Adeerkaayo in adeerka hadday kuuba yimaadaan ima imanaya masaan joog, way kugu iman doonaan. Hadday kuu yimaadaan oo maxaan ku dhahday ama meherka ku weydiiyaan ama dee dhaqan kalena, intaa ha u dhaafin. Sheekaduna halkaa haynoo joogto, sii diyaar garow. Waxoogaa lacagan wuxuu go-a ku siday baan siiyo. Waxaan ku dhahay adiga ilhablaha yaryar aqalkana iska xidhxidh inta aad wax lagu dee aad dib ugu soo laabanano, shandadaada iyo caruryaalkaaguna soo xidhxidha. Intaa yara lacagana wixii magaalada aad markaa uga baahan tahay kasoo siiso, because lacag badan ma hayninoo dee reer baan safar usoo raray. Marka insha Allah mar baynu keligeen intaynu xoolo soo iibsano soo laaban doonaaye, maanta intaa isku soo bedel. Wuxuu uhi wallaahi ilmo ilmaha dahelelelelel waa naxay. Waxaan dhahay inaad waxaad iga qaranaysaa jira, maxaad u ooyday? Waxba unbay kaga dhigtay, waxba shalmadeedii waa buuxsantay. Intii yaradan la hadlay waxaan ku dhahay sheekada soo tafaxir, duhurka wixii ka dambeeya waad mehersantoo xaaskaygii baa tahay, waa inoo iyo casarka, because kuguma soo laaban karo, waxaan rarayaa awrtii iyo safarkii. Casarka waxaan kusoo maraya anoo adigii hablaha raba inaan idin kaxeeyo oo awrta idin geeyo. Haye bay tidhi. Wuxuu ihi meeshii baan kusoo noqday, nimankii maqaaxidii meeshaan ku ballanaan kusoo noqday. Duhurkii baan u weyse qaadanay, mise jaamicii baan tagnay. Salaadii markaan soo uga baxno, inankii gacanta igu dhegay. Wuxuu dhahay adeerkay waa aabahay, waa kan, waa nin weyn oo xurdo ah. Ninkiiba wuxuu dhahay si fiican isugu kay sheeg. Waxaan inankaagu wuxuu maya, wuu ii sheegay, iigu celi. Waxaan ku dhahay hebel baa la yidhahdaa, ina hebel hebel baa la yidhahdaa, ciddaasaanay laftaasan ka sihay, laftaa kalaan ka sihay, laftaa kalaan ka sihay. Gabadhaasaan heshiinay. Wuxuu dhahay adeer gabadha ma taqaan horta? Waxaan gabadha si fiican baan u aqaana, ha ku noqonin, ha ku noqon adeer, gabadha waan aqaan iyada iyo dabeecadeeda iyo dhaqankeeda iyo carruurta haysatay meesha ka shaqeysa, anaa ku rabay, ma ii meherinaysaa? Wuxuu intaanu kuu meherinan weliba ducana kuugu dareenaaye, ma hubtaay ma istaqaan? Haa baan dhahay. Haddaad iminka tagto? Wuxuu may u tegi maayo, soo weydiin maayo. Waanu ku siinay oo waan kuu meheriyey oo waan kuugu duceeyey oo waan kuugu duceeyey. Oo wuxuu odayga go-iisu xataa dusha igala dhacay. Waan kuugu duceeyey, waan kuugu duceeyey adeer, waan kuugu duceeyey, ku badhaan oo ku barakow oo Ilaahay waxaan ku baryay kii asturi lahaa Ilaahay adeer ha kaa dhigo. Nin lama yidhaahda afkun baa rag laga wada yahay. Ma sugaye maantoo kalena ma sugay yaa oo heblaayo dheer nin doonaya iridda iiga soo galo ma sugay. Adeer Ilaahay waxaan kuu baryay iyada iyo ubadka iyo ubadkeeda kuwa tarma Ilaahay ha idinka dhigo. Waqtigu wuu yaryahay iminkana waxaan malaynaya inoo wada qaadaynin sheekadu. Marka halkii baan wuxuu kaga imi, meherkii wuu dhacay, lacag yar baan wuxuu sheekha u laabay, waxba kaloon xataa iyaga siiyey wuxuu maan haysan. Nimankii aniga waan soo noqonay, lacagtii way iga go'day, dukaan bakhaarkii baan lacag ka amaahday, waxoogaa alaabtii reerku ii dirdirtay yaan wuxuu soo iibiyey. Dabeetana awrtii baan raray. Casar gaabkii sheekada waan soo koobay because meesha mar raba mar labaad inaan kusoo noqdo. Reerkii baan awrtii baan casarkii wuxuu markaan dhamaystiran gabadhii caruurtii baan soo kaxaysanay. Labadan ila socdo, raggan haddaba ila socdo, markaasaan u sheegay. Waxaan ku dhahay gabadha caruur bay wadataa, awr ka mid a awrtaan raba caruurta inaan saaro. Markaas waxay dhaheen caruur bay wadataaya. Waxaan dhahay haa, gabadhu laba caruura bay leedahay. Markaaseen waryaha hebel, ma intaad intaasoo sano joogta in adeer baad gabadh carmala, deegaanka iyagaas waa deegaan iska yar akhlaaq xun buu ahaa berigii hore, inkastaaba iminka ahayn, ayaad gabadh carmal kasaan iyadaan rabaa. Dabadna qaar kale war waad akhlaaq xuntiina, maxaa idinka galay? Wuxuu mid kaloo meesha taagan. Gabadhii baanu imi, labadii caruur ahaa midna tuurtaan ku qaaday, midna waan daadiheeyey. Wuxuu iyada baa tiri anaa sinta ku qaadaya, shantadii yar iyo kiish yar alaab kasoo guratay. Awrtii baanu tagnay, awrkii aan u baneeyey dhexdiisa u kala hagaajin, labadii caruur ahaa saaray. Iyadiina wuxuu ihi awrkii baan garhka qabtay, iyadiina waxaan dhinay daba soco. Reerka iyagii haddaba markaan tagay maxaa dhacay? Ceebtii adduunka, ceebtii adduunka ayaa halkaa ka dhacday. Hooyaday, saddexdii wiilan walaala ahayn, laba barbaaraahoo joogay, aabbahay, hooyaday. Horta gabadhii iyo awrtii oon garhka haya markaan lasoo leexday, labaalka laholada shantii awr baasaa loo eego, waa qof dumaro. Markaan soo dhawaada waaba qabeeraan la garanayn. Naa soo dhow walaashay baa waxaan ku dhahay naa halkaa udhi gabadha derma ay ku fadhiisato. Dermadii intii loo dhigay awrkii ugu horreeyaan furay, wuxuu noqday awrkii labadii carruur ah markaan kasoo saaray baaba sidii la sasay oo kale layidhi carruurta ma gabadhaa wadataa? Inantu tumay ahayd inbay hooyadiina kaga dhigtay. Inantu haya tumay dee ahayd. Deetana waxaan idinku soo celinayaa maanta meel hawl badan baan ku jira insha Allah, laakiin mar dhow baan idiin soo raacinaya qaybta labaadna insha Allah.